Kulan wacana wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba isarag maqalkeena idiin soo gaadhaya. Halkan waa Wacana Media oo aad uga barateen wararka xaqiiqada ku salaysan ee caalamka iyo sidoo kaleeto Soomaalida. Waxaan halkan aan ku soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland oo ayadana maanta ay ka socdaan dabaaldegyo aada u waaweyn. Waxaan sidoo kaleeto soo qaadan doonaa saddex arrimood oo muhiim ah oo lagu xasuusan doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana qaarkoodna uu halkaa kasii wadi karo madaxweynaha haatan dooran Xasan Sheekh Maxamuud, qaarkoodna ay ku adkaan doonto inuu gebi ahaanba halkaasi uu la imaado afartaasi arrimood. Sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabad ay iskugu imaadeen malaayiin reer Somaliland ayaa sheegay in doorashadii dalka Soomaaliya ka dhacday ay ahayd mid taariikhiya, islamarkaana looga baahnaa Soomaalidu inay sidaasi oo kaleeto iskugu tanaasuso, islamarkaana qofkii laga reeyo ay sidaasi uu ku dhiibo xilka oo xukunka aan laisku dhejin. Waxaana uu sheegay in ay doorashadii dalka Soomaaliya ka dhacday ay ahayd mid taariikhiya, islamarkaana waxa uu hambaliyeeyey sida wanaagsan ee xukunka loogu kala wareegay, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaatay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee 10aad. Arrintaasi ayaa maanta si weyn baraha bulshada loogu hadalhayaa. Halkan ayaan inagula wadaagi doonaaye. Wasaaradda warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa xaqiijisay in ururka TPLF ay qorsheynayaan in ay weeraro ku qaadaan caasimadda dalkaasi Eritrea ee Asmara. Waxaana maalmihii ugu dambeysayba labadani dal ama dalka Tigre, gobolka Tigree gaandhehe iyo sidoo kaleeto dalka Eritrea ka dhexeeyey cadaawad aada u weyn oo dhaliyeen ciidamadii gudaha dalka Itoobiya soo galay ee ka socday dalka Eritrea, kuwaasi oo xasuuq ba'ani u geystay dadka Tigreega ee ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana haatan cabsi weyn ay soo wajahday dalka Tigree, dalka Eritrea, taasi oo ay cabsida weyn ay ka qabaan in ururka TPLF ay gudaha dalka Eritrea soo galaan, islamarkaana halkaasi ay weerare ka fuliyaan. Waxaa sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeysay iyadana la sheegayay in ciidamo ka socdo dalka Eritrea, kuwaasi oo ah jabhad iskood isku abaabulay, ay wada shaqayn xoogan kala dhexayso dhanka ururka TPLF, islamarkaana ay u fududayn karaan in meelaha dowladdu ay ka fududahay iyo sidoo kale meelaha laga geli karo ay haatan ayagu u fududaynayaan. Daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan warkeena inagula wadaagi doonaaye. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay barteena YouTube-ka aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo gaarsii asxaabtaada kaleeto. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, halkaa kasii wad. Daawadayaal, saa warkeena ku maqlayseenba, Jamhuuriyadda iskeed iskugu madax banaanida iskugu dhawaaqday Somaliland ayaa maanta waxaa ka socdo dabaaldegyo waaweyn, kuwaasi oo shacabka jamhuuriyaddaasi ay wadaan in ay u dabaaldegaan maalinta madax banaanida ay ku dhawaaqeen ee 18-ka May. Maalintan ayaa loo asteeyey maalin caalamiya, islamarkaana sanad kasta laga xuso Somaliland guud ahaan. Maanta waxaa la arkayay dad aad u tiro badan oo iskugu soo baxay banaanada waaweyn iyo sidoo kaleeto goobaha dowladda, kuwaasi oo inta badan ku dhawaaqayay inay tahay maalintani maalin aada u weyn, islamarkaana ay ka xoroobeen Soomaaliya inteeda kaleeto. Waxaa sidoo kaleeto ay sheegeen dadkani inta badan in ay yacni u durbaantumayaan ama ay dowladda Somaliland ka sugayaan in ay la imaato madax banaani iyo sidoo kale firfircooni siyaasadeed, taasi oo ay ku kasban karaan caalamka intiisa kaleeto iyo sidoo kaleeto dhammaanba bulshada reer Somaliland, sifo madax banaanidaasi ay u helaan. Sidoo kaleeto arrimo xasaasi leh oo halkaasi ka jiray maalmihii ugu dambeysay ayaa waxaa ahaayeen doorashada dhacayso November, bisha 11aad ee sanadka 2022da, ay dadka inta badan iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda ay ka qabaan walwal aada u weyn, kaasi oo ku aadan in madaxweynuhu u rabo in uu muddo kororsi samaysto, islamarkaana asagu uu xukunka sii dheeraysto. Arrintani ayaa walaac badan waxa ay ku muujisay bulshada reer Somaliland, iyadoo dhanka kalena dadka reer Somaliland ay yihiin kuwa ayagu doorto madaxweynaha ay ayagu rabaan iyo sidoo kaleeto xildhibaanka ayagu ay rabaan. Somaliland arrimaha ay ku ammaanan tahay inta badan ayaa waxaa weeye in ay mar kasta oo doorasho dhacayso ay doorashadoodu dhacdo doorasho qof iyo coda, taasi oon ka jirin Soomaaliya inteeda kaleeto.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo iyo sidoo kaleeto bogaadin kala duldhacay doorashadii ka dhacday dalka Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya, taasi oo lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay yeelanayso. Arrintan ayaa dhinacyo badan dadka qaar waxa ay u fasirteen hadalka madaxweynaha, taasi oon looga baranin maamulka Somaliland in ay ka hadlaan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto cidda ku soo baxaysa iyo sidoo kaleeto cidda ku guuldareysata. Arrintan ayaa imaanayso xilli maamulka Somaliland uu haatan bilaabi doono wadahadallo ay la galaan Soomaalida inteeda kaleeto, islamarkaana wadahadaladii joogsaday tan iyo xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta la doortay haatan ay dib u furmi doonaan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisii doorashada ay ka mid ahayd in Somaliland iyo Soomaaliya ay isku soo laaban doonaan, islamarkaana uu asagu ka shaqayn doono, uuna yahay qofka kelita ee arrimahan garanaya, islamarkaana marar badan shirar badan ay iskugu imaadeen maamulka Somaliland iyo asaga, islamarkaana haatan ka haysto fikrad uu ku xalin doono dhibaatada halkaasi ka jirto. Laakiin lama ogo in madaxweynuhu uu qorshaystay in uu Somaliland uu xornimadeeda siiyo, laakiin arrintan ayaa waxaa laleeyahay in uu madaxweynuhu marnaba awood u yeelan karin in uu ayaga uu u saxiixo uu dhaho Somaliland xor ayaa tihiin, ma dhihi karo. Arrintan afti unbay noqon doontaa haddii ay dhacdo, laakiin madaxweynuhu asagu wuxuu rabaa inuu isku soo celiyo labada dal, islamarkaana ay noqdaan Soomaali weyn. Sidoo kaleeto madaxweynaha hadalkiisa Muuse Biixi Cabdi ayaan dib u milicsanaynaa. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ay tahay Soomaaliya in mid la bogaadiyo, islamarkaana arrimahan ay sameeyeen labadani madaxweyne in ay tahay arrin ku dayasho mudan. Waxaa la sugayey in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii laga guuleystay uu is adkeeyo, islamarkaana uu diido oo xukunka isku dhejiyo. Arrintaasi gebi ahaanba ma aysan dhicin, oo sidii Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay uu xukunka ugu wareejiyey ayuu asagana ugu wareejiyey. Arrintaasi ayaana noqotay mid hadalhaynteeda iyo sidoo kaleeto bogaadinteeda mudan oo caalamka oo dhan ay ka hadleen, islamarkaana ay ku sheegeen inay tahay arrintan arrin aada u weyn. Daawadayaal, waxaan halkan inugula wadaagi doonaa qodobo ama saddex qodob oo lagu xasuusan doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii xilka ka degay. 15-kii May doorashada dhacday ayaa xilka madaxweynenimada lagaga guuleystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Inkastoo uu xafiiska banaynayo maalmo kadib, haddana waxa uu ka tegey xusuuso badan oo qaarkood ay tahay in uu xaliyo madaxweynaha haatan bedelayo ama xilka ku guuleystay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaarkoodna ay noqon doonaan kuwo taariikhda yani ku astaysan, yani taariikhdu ay xusto, islamarkaana baalka u geli doono madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddaba halkan ayaanu kusoo koobnay qodobadaasi mushaarka ciidamada iyo sidoo kaleeto dhaqaalaha dowladda. Inkastoo dalka Soomaaliya uu sameynayey kobac xagga dhaqaalaha ah iyo horumarka iyo sidoo kaleeto dowladnimada marba marka ka dambeysa, haddana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ahaa qofka kelita ama madaxweynaha kelita ee mushaarka ciidamada iyo sidoo kaleeto mushaarka shaqaalaha rayidka ah si joogtaa u bixiyo. Arrintaasi waxaa weeye arrin baal dahabah uu kaga jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee haatan xilka banaynayo. Arrinta ayaa waxa ay xagga hore kaga xusan tahay ololihii doorashada ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku galay doorashada haatan lagaga guuleystay, iyadoo horey loo bixin jiray mushaarka, haddana Farmaajo waxa uu si weyn loogu ammaanay joogteynta mushaarka iyo kordhinta mushaarka ciidamada. Arrintaasi waa arrin aada u weyn oo Soomaalida inta badan haatan ay ku xasuusanayso Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada ayuu mushaarka ugu soo dhacaa telefoonkooda, islamarkaana waxa ay helaan bil kasta 26-deeda. Arrintaasi waxaad moodaa in Xasan Sheekh Maxamuud halkaa uu kasii wadi karo haddii uu asagu ayna ku adkaanin, oo sidoo kaleeto ciidamada mushaarkooda uu si fiican iskaga difaaco, islamarkaana uu waxyaabaha laga bartay dowrkii hore uu gebi ahaanba dhinac iskaga dhigo. Arrintaasi waa uu samayn karaa.
Sidoo kaleeto muddo kororsigii bishii Abriil sanadkii hore ayaa golaha shacabka ansixiyeen 2 sano oo muddo kororsiga. Arrintaasi ayaana hay-adaha dawliga dhammaantood waxa ay arrintaasi ka hor imaadeen intooda badan marka laga reebo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi waa lagu xasuusan doonaa oo ma jirin madaxweyne muddo kororsi sameeyey oo madaxweyne yacni federaal ah, ma aha madaxweyneyaashii kumeelgaarhka ee arrimuhu ay ku adkaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud wax muddo kororsiya oo saasoo uu sameeyey ma jirin marka laga reebo 3 bilood oo doorashadu ay dib u dhacday. Arrintaasi waa lagu xasuusan doonaa. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynaha lagu xasuusan doonaa sida arrimaha dibadda uu iskaga adkeeyey, islamarkaana ergeygii Qaramada Midoobey u fadhiyay dalka Soomaaliya ee isku dayey inuu ka hadlo doorashadii magaalada Baydhabo ka dhacaysa qallaasihii, markii uu ka hadlay ee arrintaasi uu sheegay in dowladda federaalka uu ku eedeeyey, islamarkiiba warqad ay qortay wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana ay ku amartay in gebi ahaanba uu iskaga baxo dalka. Arrintaasina waa uu ku ammaanan yahay madaxweynuhu. Saddexdaasi arrimood ayaa si weyn loogu xasuusan doonaa, walow ay jiraan arrimo kaleeto ayagana lasoo qoray, laakiin saddexdaasi ayaanu haatan kusoo koobi doonaaye. Wasaaradda arrimaha warfaafinta iyo sidoo kaleeto wasaaradda amniga ee dalka Eritrea ayaa gebi ahaanba waxa ay sheegeen in ururka TPLF ay qorsheynayaan weeraro ay ku qaadaan dalkooda, islamarkaana ay ku qaadi doonaan caasimadda deegaanka, caasimadda Asmara ee dalka Eritrea. Arrintaasi waxaa shaaciyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda amniga iyo wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi. Gebi ahaanba waxa ay sheegeen wasaaradahani in ay arrin khatara ay soo wajahayso caasimadda dalkooda. Waxaa ururkani ay maalmihii ugu dambeysay TPLF sheegayeen in ay weeraro xoogan ay ku qaadi doonaan dalka Eritrea, islamarkaana ay ka aargoosan doonaan xasuuqii ay ka geysteen gudaha deegaanka Tigreeg. Arrintan lama oga xilli ay dhici doonto, laakiin ururkani waxa ay mar walba ku celcelinayaan inay xasuuq ba'ani ka geysan doonaan gudaha deegaamadaasi. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, daawadayaal. War waxaan dal iyo dibadba aan ka haynay oo halkan aad ka dhagaysanayseen channelkeena Wacana Media intaas ayuu nagaga dhan yahay. Intaan warka warka xiga ku kulmi doonana, waxaan inagu dhaafayaa sidaas iyo ammaane Allah.